Waxaan arkayay mid wasiir ah oo leh sadbursi bay hayaane, waxaa habboonayd magaalo heblaayo iyo heblaayo ayay ahayd, weliba nambaruu sheegaya le inay intaa helaan iyo intaa helaan baa sax ahaan lahayd. Hadda iyo maanta ma diidanin inay doorasho ka dhacdo waddanka, laakiin ma qaadan karayno in wixii lanagula ballamay 2005 oo ilaa maanta soo jiitamayay inay saddex inan oo ilmaadeerihii intoy shir qabsadaan ay idhaahaan dhayd heblaayo ayaa lagu soconayaa in doorashadii la galo, oo intaa in leego tixgelina aanay siinin oo idhaaheen waxaa lagu soconayaa sidii markii hore lagu galay, oon xitaa ku jirin aan isla eegno oo xaggaa kale uga wareegi doonaaye sidaa maanta ha loo galo ee loo isticmaalayo amar camal.